بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka fursaddan qaaliga noo siisay inaan ku qabsanno hoolkeedan aadka u qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan, maraatibta kala duwan leh ee wakhtigooda qaaliga ah u soo huray inay ka soo qayb galaan bandhigga buuggan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu yar dul marno kolley buuggan aynu u fadhino bandhigiisa, kolley in waxaa lagaga dhergi karaa keliya inuu qofku uu akhristo, oo dee taasi waa ta aan ugu talagalnay inuu qofku isagu gacantiisa biyo sacbadaada lagaga dhergaay, inuu qofku isagu uu akhriskiisa uu kaga dhergo. Laakiin haddaan si guud uu u dul maro, waxaan odhan lahaa horta qodobka koowaad ama su-aasha koowaad ee imanaysaa waxay tahay: maxaa kalifay inaan buuggan aan alifo? Sida buugaag hore oo fara badan oo marka horeba aan qoray ay u lahaayeen sabab ka dambaysa qoritaankooda, ayuu buugganina uu u leeyahay sabab aan u qoray. Waxaan ku dadaalaa inta badan inaan bulshada arrimaheeda ama qofka noloshiisa waxa wax ka bedelaya aan wax ka qoro. Qofka haddii entertainment iyo sheekooyin iyo wax aan macno badan lahayn laga yaabo, buugaagtu noocyo badan bay leeyihin, laakiin buugta aan awoodda saaraa waa qofka buugtan qofka noloshiisa taabanaysa, shakhsiyaddiisa wax ka bedelaysa, attitudekiisa, disciplinekiisa, noloshiisana horumarinaysa. Waana ta runtii maanta aynu u baahannahay bulshada. Mar haddaynu nahay dunida saddexaad, waxyaalaha aynu u baahannahay waa horumar. Marka inaynu fahanno qawaacidda horumarku uu leeyahay iyo dariiqa loo maro in qofku horu maro, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Taasi markaa waa ta keentay inaan buugtaasi aynu alifnay ee hore, kuwii aan turjumay, ha noqdo buugtii dee Ibraahim Fiqi qoray iyo kuwan dambe aan ka daba keenay, intuba waxay ka hadlayeen uun horumarka. Waxaad moodaa marka buugtaad akhrisanayso inay adiga naftaada la hadlayaan, xanuuno fara badan ama khaladaad fara badan oo noloshaada saameyn ku yeelan lahaana ay kaa daweynayaan. Haddaan u soo noqdo buuggan la yidhaha Xalka Murugada, sababta aan u alifay oo aan keentay inaan alifo, iyaduna waa mushkilad ka mida mushkiladaha bulshada haysta. Bulshada keliya maaha, bulshooyinka caalamka oo dhan ku kala badnaadaan. Runtiina waa mushkilad aad iyo aad u weyn oo u baahan xal. Markaa inaan wax ka qoro oo aan dad fara badan ka caawinno oo dhibaato ay ku haysay murugadu, laga yaabana inay naftooda ku waayaan. Waxaad maqashaan inta badan ninkaa hebel baa isdeldelay ama gabadhii heblaaya isgubtay. Waxyaalaha keenaya waa murugo iyo magaranaysaa marka dambe dhibaato meelun ka haysato qofkaasi. Laakiin hadduu heli lahaa qofkani talooyinka buuggan ku qoran, waa may dhacdeen inuu qofkaasi markaa naftiisa waayo. Waayo waxaa laga yaabaa qofku fikrad yar oo markaa isaga la weyn, laakiin hadduu tale ka heli lahaa, fududaan lahayd inuu intaa keliya noloshiisa ku waayo. Marka sababtaa keentay markaa buuggan inaan alifo dhibaatada mushkiladda ay ku hayso murugadu dunida, oo haddii aan wax yar dul marno waa aynu ogaan karno xaddiga ama khatarta ay bulshada ku hayso xanuunkan la yidhaahdo murugadu. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen dalka Maraykanka oo kale 10kii qofba qof baa u dhinta murugada. Yacni u fiirso hadda, 10% ka mida waxay dalka Maraykanka u dhintaan xanuunka murugada ayay dadkaasi u dhintaan. Waxaa munadamada la yidhaha Sixa Alcaalamiya ee marka loo soo gaabiyo WHO waxay tilmaamaysaa dadka murugadu ay dunida hayso, murugadani marka dambe waxay isku beddeshaa xanuunka loo yaqaano stresska. Dadkaasi tiradoodu waxay dhan tahay 300 milyuun. Bal u fiirsa hadda, 300 milyuun oo qof ayaa waxaa haya xanuunka la yidhaahdo murugada. Waxaynu odhan karnaay oo kale dalka ama meelaha ugu badan ee markaa murugadu ay xanuunkani uu ku badan yahayna waa dowladahan reer galbeedka ama dowladahan horu maray. Taas maxay caddaynaysaa ama ay daliilu tahay? In Hanti fara badan ama xoolo fara badan oo la helo aanay daweyneynin murugada. Yacni innagu waxaynu u qaadnaa in qofku haddii hanti helo ama xoolo waayo inay dhibaato tahay, hadduu xoolo helana inuu farxi lahaa, anuu haddii hanti helana inuu farxi lahaa. Taasi waxa weyn waxaa caddayn u ah inaan hanti la helo ama xoolo badan oo la haysto aanay murugo daweyneynin. Dee taasaa u daliila dadkii ugu hanti badnaa dunida inay maanta murugo u dhimanayaan ayaa u daliila. Haddaba haddaynu si kooban u sheegno xanuunkan murugadu waxyaalaha uu keeno, waxaa ka mid ah cudurro fara badan buu qofka ku keenaa. Waxaa ka mid ah xanuunada uu keeno xanuunadan wada garanayna ee macaanka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhiikarka ka mid ah, gaastariga ka mid ah, waxaa ka mid ah waalida ka mid ah. Marka dambe xanuunkani wuxuu keenaa qofku inuu isdilo. Dunida munadamada sixa alcaalamiya marka lasoo gabay WHO loo yaqaano ee la yidhaha World Health Organization waxay tilmaantay in sanadkiiba, hadda u fiirso, sanadkiiba ay isku dilaan xanuunkan ama oo marka dambe stress ku dambeeya 800,000 oo qof. Bal u fiirso, 800,000 oo qof baa waxay u dhintaan xanuunka murugada. Tiradaasi way ka badan tahay runtii tirada u dhimata COVID-19 kan iminka dunida lagu wareeriyey ee runtii laga dhigay dunida kala xidhay. Waxaa ka badan xanuunkani dhibaatada uu bulshada uu ku hayo ayaa ka badan. Waxaan xanuunkani marka laga yimaado gaalada iyo dhibta uu ku hayo, muslimiinta lafteeda saameyn buu ku yeelanayaa. Qof bini aadana oo ka badbaadi karaa ma jiro, laga soo bilaaba ilaa rusushii. Yacni waxa weeyaan Nebi Maxamed bay ku dhacday, laakiin waxaa kala duwan qofku sida uu u qaabilayo ama uu iskaga ma garanaysaa uu kaga hortegayo ama radu ficilka uu bixinayo marka ay dhibaato dhacdo unbay dadku ku kala duwan yihiin. Laakiin cid kasta oo Ilaahay abuuray murugadu waa taabanaysaa, laga soo bilaabo rusushii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay muruga asiibtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo caddaynaya murugadu inay tahay mid xataa isaga ku dhacday: "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruka mima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilahay wuxuu subxana wa tacaala tilmaamayaa Nebi Maxamed in ay muruga ku dhacday oo ay murugo gelisay wixii dadkii ku xeernaa dhibaatada ay ku hayeen. Yacni qodobada buuggu ka hadlayna way ka mid tahay saamaynta dadka ama hadallada dadku ay kugu samaynayaan, ay kugu hadal hayaan, waxyaalaha murugada keenay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu caddeeyey dadku dhibta ay qofka ku hayaan inay murugo keenayso. Nebi Maxamed dhibtii ay ku hayeen ee caayayeen, waa majnuun, waa kadaab, waa saaxir, waxaasoo dhib ayay ku hayeen. Taasi waxay keentay nebigu inuu murugoodo, Ilaahayna uu caddeeyo: "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala muxuu xal ka dhigay? Fasabbix, ha ku wareerin hadalkooda, hadalkooda waxba ha u fiirfiirsan, laakiin adigu waxaad ku mashquushaa tasbiixda Rabbi subxaana wa tacaala, wakun min asaajidiin, waxaad ka mid noqotaa kuwa sujuudaya oo salaada ku dadaal. Markaa walaalayaal, murugadu waa mid caynkaasa. Murugadu inay dhib ama khatar badan leedahay waxyaalaha u daliila waxaa ka mid ah in Rabbi subxaana inuu Ilaahay noo tilmaamay dadka ahlu jannuhu markay jannada galaan shayga ugu horeeya ay Rabbi subxaana wa tacaala uga mahad celinayaan inay tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala murugadii ka geeyey. Waxay leeyihiin: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbanaa laqafuurun shakuur." Waxay leeyihiin Ilaahay baa mahadleh murugadii naga kaxeeyey. Waxa weeyaan taas maxay daliil u tahay? In daartan iminka aan joogno oo daaru dunya ah daaru xusni ay tahay. Meesha keliya ee markaa murugada lagaga badbaadaya ay tahay marka jannada la galo. Ciddii Ilaahay janno geliyo, janno Ilaahay shaqaysata, imtixaanka ka gudubta, inay murugo ka badbaadi doono markay jannada galaan. Laakiin inta adduunyada la joogo kolley murugo inayna haysato. Markaa walaalayaal, Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wuxuu ina baray si aynu murugada uga badbaadno ducooyin la akhriyo almasaa, sabaax walmasaa, galabtii iyo habeenkiiba la akhriyo ayuu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkaa waxaa ka mid ah: Allahuma inii acuudu bika min alxusni, allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni wamin aljubni walbukhl wamin qalabati dayn wa qahri rijaal. Yacni qofku laba jeer buu maalintii akhriyaya. Taasi intaasoo dhan waxaynu arkaynaa inay tahay khatarta murugada. Wax yar baynu ka tilmaami doonaa markaa uu kusoo gebagabeynaya, inkastoo ma rabo inaan waqti badan qaato. Buuggu manhajiyada uu u yaallo ee aan u dhigay waxa weeyaan wax la yidhaha masaadir ulxusni wa cilaajuha. Maxaa horta murugada keena? Haddana waxaan eegay murugada waxyaalihii keenay, maxaa u dawo ah? Yacni manhajiyadda uu raacayaa waa sidaa.
Marka waxaan soo qaatay 30 arrimood oo daaweeye murugada. Yacni 30 arrimoodoo waxaan ka hadlay marka hore murugada keena iyo 30koodii daweynayey. Marka waxa weeyaan qof kasta dee murugadu meel bay ka haysataa. Waxyaalaha murugada keenaa dee shay keliya maaha, waxyaalo fara badan baa qofka murugo ku keeni karaa oo noloshiisa saamayn kara oo noloshii iyo farxaddiisa wasakhayn kara. Waxa weeyaan haddaba qodobadaasi dee qofba meel bay ka haysataa, qofka basta meeshii ka haysatay dawadeedii ama taladeedii ayaan ku tilmaamay. Buuggaasi markaa manhajiyadiisu markay sidaa tahay, run ahaantii 30-kaa arrimood dee kama wada hadli karno. Saddex baan ka soo qaatay qodob oo buuggu sheegayo, yacni si aad u fahanto ahmiyadda buuggani uu u leeyahay nolosha qofka, oo qof kasta oo nooli inuu u baahan yahay inuu marjic ka dhigto. Waxaan soo qaatay saddex arrimood tusaale ah oon idinka soo qaadanaya buugga. Qodobada buugga ku jira waa 30kii baa waxaan ka soo qaadanay saddex. Macnaheedu waxa weeyaan 10kii midba xabad baan ka soo qaatay. Qaabkaas si aad u fahantaan buuggani waxa uu ka hadlayo iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida aan ugu daweynayno murugada, ayaynu saddexdaa arrimood amaama namaadij ama tusaale u noqonaya. Waxaa tusaale ahaan waxaa buugga ka mid ah lacalahu khayr. Macnaheedu waxa weeyaan inuu khayr ku yahay baa laga yaaba. Macnaheedu waxbaa kugu dhacay, mushkulaa kugu dhacday, dhib baa kugu dhacday, wax aad doonaysay baad weyday, imtixaan baad dhacday, waad khasaartay, waxbaa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacay laga yaaba inay khayr tahay, laakiin adiga murugay kugu keentay. Laakiin haddaad taqaano manhajka odhanaya lacalahu khayr, ma murugoonaysid. Haddaba markay dhibi kugu dhacdo waxaad aamintaa qaacidada la yidhaahdo lacalahu khayr. Lacalahu khayr inaad aamintaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tusaalaan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan Ilaahay subxana wa tacala mule: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya inaad wax jeclaato waxaasi adigoo shar ku yahay, inaad wax ma garanaysaa karaahdo waxaasi aad karhaysaa uu khayr ku yahay. Waxa kale oo tusaalaha labaad aan ka dhigaynaa oo waxyaalaha murugada keena iyaduna ka mid ah, wakhtiga uu nagu hayaa, laa tantadir shukran min axad. Qof bini aadana abaal ha ka sugin. Waxyaalaha murugada keenaa oo aan wada ognahay waxaa ka mid ah qofaad caawinaysaa, garab galaysaa, noloshiisa dhisaysaa, soo korinaysaa, shaqadiisa aad ka kaalmaynaysaa, wax fara badan noloshiisa u qabanaysaa. Markuu hirgalo, uu wax qabsado, uu meel ka soo taagmo, uu mustaqbalkiisa dhiso, kuma yaqaano. Taasi adi maxay kuu keenaysaa? Murugo. Taasna waxaan ku leeyahay laa tantadir shukran min axad. Waxa weeyaan bini aadanka dabeecaddiisu waxa weeyaan annukraan waljuxuud wax la yidhaahdo, qofku inuu inkiro khayrka iyo wanaagga. Waxaana u daliilaa Ilaahay subxana wa tacaala waa abuuray aadamaha, waxay caabudoon cid kale. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arsaaqay, cid kale u mahadnaqeen. Marka waxa weeyaan adiga dadkaasi adiga maxaad ka sugaysaa? Qaaciidada markaa adigu aad isticmaalaysaa waxay tahay markaad dad wax u tarayso, caawinayso, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Keliya waxaad qofka u caawisaa Ilaahay daraaddii, laakiin haddaad u caawiso berri buu wax ku tari, waxaad ogaataa inay adiga murugo iyo ciil ay kugu noqon doonto. Taasi waa tusaalayaasha buuggu uu ka hadlayo anigoo soo gaabiya. Qof qodobka u dambeeya ee aan kaga hadlayo ee buuggu uu ka hadlay waxaa ka mid ah tadakar nicamullaahi calayk. Waxa murugada keena nimcooyin fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala kugu manaystay baad iloobaysaa. Waxaad noqonaysaa qof markaa wax yar oo basiida oo markaa noloshaada ka maqan maantoo dhan dul taagan oo ka warwarsan oo ka murugaysan. Saasi si aanad markaa dhibtaasi aanay kugu dhicin, waxaad qaadataa qaacidada la yidhaahdo nimcada Ilaahay ku siiyey ee kugu xeeran, dhinac walba kaa xigta, xagga hore, xagga dambe, dhinaca midig iyo bidix, dhinac walba kaa xigta. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu manaystay inaad xasuusato, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxa weyn arag buu Ilaahay ku siiyey, basar buu Ilaahay siiyey, lixaad buu Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan oo nimcaa Ilaahay ku siiyey adiga waxa weyn kuuma muuqato. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii adiga lagu idhaa tusaale ahaan qayb yar oo ka mid a nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ku bedela dunida waxa basarka Ilaahay ku siiyey, haddii lagu idhaa, soo adduunyo uma murugoonaysid? Soo ma rabtid inaad hanti fara badan hesho? Waxaad hurdada kuu diiday soo maaha inaad wax hesho ood maal hesho? Maal oo dhan waa lagu siinaya, laakiin qayb yaroo jidhkaaga ka mid a keen baa lagu odhanaya. Keliya waxaad keentaa basarkaaga, dunida waxa hanti taallana qaado, ma yeelaysid. Macnaheedu waxa weeyaan taa in basarkaaga ama qaybaha waxa Ilaahay ku siiyey marnaba aanad ku bedelan karin waxa aad ku murugoonayso. Oo markaa waxa weye nimcooyinkaa Ilaahay ku siiyey, hadday indho tahay, hadday basar tahay, hadday caafimaad tahay, Hadday lixaad tahay, waxaasoo dhan xubin ka mida jirkaaga inaanad marnaba ku bedelanaynin waxa dunida hanti taalla. Markaa maxaad u murugoonaysaa? Markaad xasuusato eed qaabkaa u fikirto eed mandiqaa fahanto, waxaad kugu dhacaysa inaanad murugoonin baa kugu dhacaysa. Markaa buuggu qaabka noocaasa ayuu u hadlayaa, oo wuxuu ka hadlayaa 30-kaa arrimood ee daaweeye murugada, oon tusaale u soo qaadanay saddexdaa arrimood ee aan ku soo tusaalaha idinku siiyey. Intaa waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay inagaga filan tahay tusaale, inay inagaga filan tahay inaynu fahanay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.